Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si degdega uga jawaabay war-saxaafadeed ay goordhaweyd soo saareen golaha wasiirada Somaliland, kaasoo lagu sheegay in ciidamo ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa ganafka ku dhuftay in ciidamo ka tirsan dowlad deegaanku ay ku leeyihiin dagaalka ka socda Laascanood. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah colaadda Laascanood. Waxaanu cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay nafis siyaasadeed ka dhiganayso eedeymaha ay dowlad deegaanka u soo jeedisay si ay isaga jeediso su'aalaha uga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha colaadda ka alowsan magaalada Laascanood, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedkan ayaa xukuumadda Somaliland lagu baaqay inay ka waantoodo hadallada iyo ficilada kala fogeynaya shacabka labada deegaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jawaab u ah war-saxaafadeed ay goordhaweyd soo saareen golaha wasiirada Somaliland oo ay sheegeen inay Laascanood joogaan ciidamo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.